Alwaani Ilaahay wanaajiye naftii alwaani Ilaahay wanaajiye iimaankeedu wafiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, rubuca waxa wax ku qaata labo qolo, laba shakhsi baa wax ku qaata. Labadaa shakhsi waa lamaanaha, waa oorida iyo odaygeeda, oo ninku wuxuu afar meelood xoolaha haweenaydiisu ka geeriyootay qaadanaya markay carruur leedahay amba carruur ay ayeeyo u jahay joogto. Sidoo kale iyaduna rubuc bay xoolaha qaadanaysaa hadduu odaygeeda geeriyoodo marka aanay awlaadi jirin, iyagoon waxba isu lahayn. Marka odaygeeda dhinto, xoolihii marka afar meelood loo qaybiyo meel bay qaadanaysaa, saddex bay ka tegi doontaa. Waxaa daliilu ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Nisaa wuxuu ku yidhi: "Fain kaana lakum waladun falakum arubucu mima tarakna min bacdi wasiyatin yuusiina biha aw dayn." Haweenkii markay carruur idiin lahaayeen, marxuumaddaa geeriyootay dhaxalkeedii ninkii wuxuu qaadan doonaa afar meelood marka laga dhigo. Bilmatalan, hadday $40,000 ka tagtay, 10 buu leeyahay, 30-ka kale carruurtii iyo dadkii kale qaraabada ahaabaa yeelanaya. Qaraabo kale ma timaadee, aabbiyo hooyadeed hadday nool yihiin uunbaa u imanaya. Sidoo kale iyaduna rubuc bay qaadataa haddii ninku aanay wax carruura isu lahayn, carruur kale oo gabadh kale u dhashayna aanay jirin. Labadan shakhsi markuu ninku rubuca qaadanayo carruur baa joogta, amba isaga ha u dhasho amba cid kale ha u dhashee. Markay rubuca qaadanaysa iyadu carruur baan joogin, amba iyadu ha u dhasho amba gabadh kale ha u dhasho. Oo zawjku markaana carruuri joogina nis buu qaataa, markay carruuri joogtana afar. Haweenayduna marka odaygeedu geeriyoodo, markay carruuri joogto thumun bay qaadanayaan, haddii xataa badan yihiin siddeed meelood, haddii kalena rubuc. Ilaahay baa xadiday oo nebi iyo sheekh iyo cid kale oo qorshaha laga qaadanayaa ma jiro, aayadaha Qur-aanka mooyaane. Wathuluthaan, marka rubicii mar haddaynu sheegnay oo xaasas lamaanuhu midba mar wax ku qaato, thumankaa soo hadhay oo xaasku wax ku qaato amba xaasaska badaniba markay awlaadi joogto meesha amba awlaad awlaaddeedii joogto. Waxaa daliilu ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Fain kaana lakum waladun falahunna thumunu mimaa taraktum." Haweenaydii mar haddii carruuri joogto, hantidii siddeed meelood ha laga dhigo oo meel ha qaadato. 80,000 bal ka dhig dhaxalkii marka la qiimeeyo oo doolar, 10 bay leedahay, 70-kana carruurtii iyo ciddii u kale u xigta. Waxa uu iman karaa aabba iyo awow iyo hooyo. Wathuluthaan, hantidii marxuumku uu ka geeriyooday, wathuluthaani, hantida marxuumku ka geeriyoodo saddex meelood loo qaybiyo laba meelood waxaa isku darsadaa afar nooc oo habla ah. Sideedaba thuluthaanka waxaa la leeyahay hantidii saddex meelood ha loo qaybiyo, laba ha laysku daro. Meel soo $30,000 maaha matalan, tusaale ahaan 20 isugu dar hablaha, 10-na ciddii u xigto marxuumka ayaa qaadan doonta. Marka laakiin waa afar hablayow oo kala dambeeya oo laba laba iyo wixii ka sii badana. Bal hadda nooca koowaad.
Ee hablaha ahi waa albintayni, laba hablood oo marxuumka geeriyooday uu ka tegey ayuunbaa jooga. Hadduu laba hablood oo khaliya ka tago, wixii kale ha weliyin labadaa hablood hantidiisii hadday $30,000 noqoto, 20 hablihiisa qaadanaya, 10-ka soo hadhay yaa u xiga weeye. Wa bintayal ibni, hablaha marxuumka geeriyooday uu awow u yahay ayaa iyaguna thuluthaan qaata. Waxaa daliilu ah yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayayn. Ilaahay baa wuxuu yidhi, wuxuu idin farayaa awlaaddii aad ka dhagteen xagga dhaxalkooda, lidakari ka labi mithlu xadil unhayeyni, laba hablood dheeftood ha qaato. Oo markay inantu 500 qaadatoba 1000 ha qaata isaguna. Kaa carruurtu sidaasuunbay amba 10 ha noqdaan amba 5 ha noqdaane, laba hablood dheeftood buu inanku yeelanaya. Fa in kunna, hablihii hadday noqdaan nisaa'an haween fowqa thnatayni, laba ka sarreeya, falahunna thulutha maa taraka. Hablahaasi labo laga bilaabo 3, 4, 5, 6, thuluthaan bay qaybsanayaan. Thuluthaanna maxaa loo yaqaanaa? Hantidii marka loo qaybiyo saddex meelood, laba ka mid a hablaha marxuumku ka tegey isugu dar, marxuumaddii hooyadood ahaydna waa la mid. Haddaba carruurta uu marxuumku awow u ahaa laba hablood oo inankiisu dhalay uunbaa jooga. Labadaa hablood thuluthaankaasay yeelanayaan. Soo laba qaybood maaha, waa kuwo marxuumkuu dhalay, laba uu dhalay iyo laba uu awow u yahay. Isuma yimaadaane, marna labadaa hablood oo marxuumku ka tegay unbaa jooga, marna laba hablood uu awow u yahay oo inankiisu dhalay. Kuwa habluhu waa dawul arxaam, hablaha aad dhashay hablahay dhalaan kuma dhexlayaan. Waa yahay. Waalukhtayni min alabbi waalum, waxaad soo raacaysaa laba hablood oo meydku dhalay ma joogaan, laba uu marxuumku awowyena ma joogaan. Waxaa jooga laba hablood oo marxuumka ay walaala yihiin oo ay isku aabba iyo hooyo yihiin. Thuluthaankii iyagaa qaadanaya. Waxaa daliilu ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda Qur-aanka kariimka ee uu yidhi: fain kaana thnatayni falahuma thuluthaani maa tarak. Haddii laba hablood oo marxuumka walaalayiin ama marxuumadda ay ka tagaan, hantidii saddex meelood laba ahaan bay isku darsan doonaan. Haddaba halkaa haddii aan la waayo kuwa aabba iyo hooyo marxuumka ay wadaagaan, halkaa waxayse soo taagaya labada hablood ee marxuumka ay xagga aabba ka walaala yihiin, oo bahibaha ma dhaxasho intay wada joogaan. Dee marxuumkan kuwa ay isku aabbiyo hooyo yihiin, kuwa isku liabkii ma yimaadaan kuwa xagga aabba ay ka walaaliyin. Bal waxaynu raacin doonaa thuluthka yaa isna wax ku qaata. Waxaa wax ku qaata laba qolo. Al um, hooyo, markuu ilmaheedii xaqu ku yimaado, haddaan la xijaabin hantidaa marka saddex meelood loo dhigo meel bay qaadanaysaa hooyadu. Soo 30,000 kamaynaan dhigin, 10 bay leedahay. Waa marka aan la xijaabin. Markaa hooyaa thuluth wax ku qaadata. Waxaa daliilu ah aayadda Ilaahay uu yidhi jalla wacalaa: fain lam yakun lahu walad wa warihahu abawaahu faliummihi thuluth. Mar haddii marxuumka geeriyooday aabbihii iyo hooyadii ay nool yihiin, ubadna aanu jirin, hooyadu thuluth ha qaadato saddex meelood. Wa huwa liithnayni fasaacidaa, waxaa thuluth qaata iyaguna laba iyo wax ka badan Oo min alikhwati waalakhawaati min waladi alum, carruurta marxuumka ay hooyo keliya wadaagaan, mar hadday mid iyo laba ka bateen, habla iyo inamuna noqdeen, saddex meelood oo meel ahaan bay qaadanayaan. Waxaa daliilu ah qowlka Rabbi uu yidhi jalla wacalaa: fa in kaanuu akthara min dalik, hadday saddex ay ka bataan laba oo saddex gaadhaan, fahum shurakaa'u fi thuluth. Ubadkaa xagga hooye marxuumka ay ka walaalahaayeen waxa ka dhaxeeya thuluthka. Sidii awlaadda nasabkana uma qaybsanayaan, lidakari mithli xadil unhayeyn uma qaybsanayaane, way siban yihiin. Soo laba hablood iyo laba inan maha matlu tusaale ahaan, way isleegaysiisanayaan oo qoladaasi ma kala badsato, qoladaasi ma kala badsanayso. Wasudusu fardu sabca. Halkaana waxaynu kaga baxnay thuluthka. Hantida yaa qaadan kara saddex meelood marka loo dhigo meel ahaan? Hooyo aan la xijaabin. Hooyada waxaa xijaaba ubadka marxuumku ama marxuumaddu ay ka tagtay oo nuqsaan geysa. Hooyada cidi ma qadisee, marna lix meelood bay qaadataa, marna saddex meelood. Markuu ubad joogo lix meelood, markaaynu jooginna saddex meelood bay qaadanaysaa. Waxaa kaloo nuqsaantaa ku ridi karoo lix geyn kara walaalo tacaduday. Waxay fuqahadu odhan jireen habar walad weyday oo walad waladkii weydo, walaalo tacadudo weyday, saddexdeeda iska saddex meelood iska qaadatay. Marka walaaluhuna way ka xijaabayaan thuluthkii oo sudus lix meelood bay geynayaan. Oo markaa hantidii intoo 60 laga dhigay, 10 bay leedahay, shantana carruurtii iyo ciddii kale ee lagu qoray. Bal waynoo toddobaadka dambe iyo dersiga dersiga xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alwaani Ilaahay wanaajiye naftii alwaani Ilaahay wanaajiye iimaankeedu waafiya.